Dhibaato weyn oo ku dhacday sikimo gudaheeda. Garoon oo lagu ciyaaro kubadda cagta waxaa noqday meel laga cabsado oo laga cararo. Maxaa dhacay maalintaas oo bedelay taariikhda kubadda cagta? Taariikhdeeda tahay 1985 oo jirtay kulan ciyaar oo ka dhexaysay Juventus iyo Liverpool. Waxaa dhacday taageeraha meesha buuxeen siday isku tuurayeen iyo isku soo wareegteen inay ku dhintaan 39 qof oo ku dhaawacmo dad ka badan 100 qof. Waxaan dhanna waxay ku dhacday garoonka Heysel, Belgica. Waxay aheeday sikimo oo naxti leh, waxayna soo saartay qaybta madow oo sameyni karta taageeraha maaragtay oo xanaaqsan, waxayna keentay dhacdadaas in la bedelo nidaamka baloonta kubadda cagta sidee lagu qabanayo. Sheekadan waxaa ka baranaynaa inay kubadda cagta ahaynin keli tartan ama challenge, oo tahay mas-uuliyad oo qofka saaran. Waxaan dhan ka muhiimsan caafimaadkeena. Waa salaamantiin dhamaan.